Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax kasii wada doona seasonkii noo socday, magaciisuna ahaa Can This Love Be Translated. Seasonkan waxaa jirta xalqadan hore sami hadda soo daawana, fadlan channelka dib ugu laaba oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan labaad. Haddaba xalqadan labaad intaan guda galnay, iskuba channelka subscribe na ku saaran, sidoo kalena videogan like ka hormari. Xalqadan labaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhimaata xalqadeena koowaad. Hanisiga gurigiis markuu soo laabto waxaa arkaya Maahi. Adina waxay ku celcelinaysa mustaqbalkeeda oo dhan uu soo afjarmaayo. Inay soo afjarmayso riyo walba ayada ee lahayd. Hana wuxuu weydiinaya wax walba iyo sida u dhaceen. Hal mar dib ayaan laabanna marka ayada ay tegaysa xalfadda. Waqti xadirkaastan waxay la kulantay soo dhaweyn aad u baahsan. Gaarigii keen meesha markuu ka dhaqaaqa, gaari kaleta ayaa soo istaagaya. Qof kaleetana ma saarnayn, waxaa saarnaa Hero. Yacni atoorihii kasoo jeeday dalka Jabaan. Caawan xalfadan isaga si hoose ayaa loogu ballan qaaday in la siin doono koob. Maahi gudaha intay sii gelaysa ayuu isaga sugaaya. Laakiin wuxuu arkaaba ayadoo istaag ka dhacayso. Midaastan musu qaadan karin, maxaa yeelay iyada istaag haddii ay ka dhacdo, meesha daraama cusub ayaa ka bilaabanaysa, xitaa waxaa laga yaabaa xalfadda in dib loo dhigo. Isagana koobkiisa inuu waayo ma uusan doonayn. Saas daraaddeedna waa uu imaaday, sidoo kaleetana waa uu qabta ayada. Waqti xadirkaastan labadooda markii la isku arkay, warbaahinta idil waxay bilaabeen sawiro inay ka qaataan. Sawiradaastan waxay noqonayaan kuwa internet ku baaha. Maahina ayadoo murugaysanaya meesha kasoo tagto, waana markaa inta markuu arkay isaga gurigiisa iyadoo hor fadhiso. Maahi hadalkeeda way boobsiinaysa, isagana waa uu la yaabaya. Hana waa uu dejinaya, wuxuuna ku leeyahay waxba ha ka cabsan, riyadaada sideedii ayay u jiraysaa, aniga ayaa kula tacaalay Maahi. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa producer midkaas soo saaro showyaasha kuwaastoo ah reality showga. Wuxuuna daawanaya fideoga laga duubo Maahi iyo sidoo kaletan Hero. Waxaan derbiga agtiisa ku arkaynaa Hero inuu ku dhegan yahay. Waqti xadirkaastan isaga keliya atriisha ayaa loo raadinaya. Gabadha meesha directorada ka ayaa imaanayso. Waxaan leedahay atriisha ma hesheenna? Producerka wuxuu leeyahay aniga filimkanta waa maalgelinaya haddii labadan qof adiga isku keenaysid. Isla markiina gabadha directoradeeda ayaa tusinaya fideoga. Waxaa la fiirinayaan dhammaan la taliyayaasheeda. Weela dhacaysa. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa inay raadiso filmaanta hore ay u jisho ayada. Waxayna arkayaan filimka hadda ka hor ay jiri jirtay ee ayada ruuxaanta ku jilaysay. Waxay leedahay atooraha inta Hero isagu wuxuu ku wanaagsan yahay pink, oo ah kalar mid kasta oo qeexaya deganaanshaha iyo inuu isaga romantic ku wanaagsan yahay. Aadana filimkeeda ugu dambeysay waxaa ku jishay black, oo ahna qof xiran, sidoo kaletana laga cabsado. Magaca filimka ayay ka fikirayaan. Cabaar kadibna ayaga ugu dambeyn magaca ayaa kusoo dhacaya. Waxaana leedahay directorada Black iyo Pink ayaa isku dareynaa. Labadoodana waxaa kasoo dhexbaxaya Black Pink. Magacaastana South Korea saad iyo caan uga yahay. Reality showgeena saasta ayuu ku gadmaayaaba. Dhan kaleetana Jamaal dibadda ugu salaamna Hana ayaa arkayna, isagana Maahi ayuu soo waday. Wuxuuna ku leeyahay waxbaa cabsan, dhakhtarka inta aan ku keeno waa dhakhtar aad u wanaagsan. Sidoo kaleetana aniga isaga saad ayaan iskugu dhownahay. Maahi waxay leedahay shakhsiyaddaas sababtaan u jilaya ilaa hadda garan laahay. Maaminaysaa maalin maalinta ka dambaysa nolosheeda hoos ayay u sii socotaa. Intaas kadibna labadooda gudaha ayaa looga yeeraya, gudaha ayna soo gelayaan. Maahin dhakhtarka ayada waxba maysa u sheegaynin, laakiin Hana ayay la wadaagaysa. Ugu dambeyn laakiin isaga wuxuu leeyahay dhakhtarka la hadal. Maahi waxay ku leedahay filinayaa jir mid kastoo aniga aan jila. Waxaan ku jilaa shakhsiyad midaas aad u xun. Filimka magac ahaan Sambi wuu ahaa, laakiin shakhsiyaddan ku jila waxay shakhsiyadda ugu xumeed ebed aan jila aniga. Shakhsiyaddaasta waa shakhsiyadda caan ku noqday. Magaca markaa ku yeesho waxaa islaa waa ku faa'iidaysaa haba xumaatee. Laakiin hadda waxaa moodaa wax walba inay isbedeleen. Waxa uu moodaa caafimaadkayga inay usoo jeestay shakhsiyaddan. Keliya hadda waxa aan doonaya waxay tahay in aniga deganaansho dareemo. Dhakhtarka wuu sii wareysana waxyaabaha qaar inay xasuusta ayada, laakiin Mohi waxay ku leedahay hooyadeedii aabbahay xitaa sida ku dhintay aniga ma aqaan. Halkaas waa ka dareemin ayada wax dhan inay xasuusan. Hanintaas kadib isaga waa uu soo wadaa, bannaanka ayuuna keenayaa. Wuxuuna soo xasuusanaa xilliga koomada ay ku jirtay qaraabadeeda inay soo booqdeen, laakiin saasoo ay tahay ayaga aysan la sii joogin. Halkaas isagana uu ka dareema, anagana aan ka dareemin qaraabadeedii ayada inaysan isku wanaagsaneen. Waxyar kadib dhakhtarka ayaa gudaha ugu wacay mar kaleeto. Maahina waxa uu qoraya daawo midaastoo ayada dejinayso. Wuxuuna ku leeyahay Sool markii adiga ay ku laabatay, yacni South Korea, isku day dhakhtar khaasina oo tagtay, sidoo kaleetana aniga ay la hadalsiiso. Hani wuxuu ku leeyahay adiga xalfadda ay aadaysa umalaynaya, anigana xaafadeyda ayaan iska aadaya. Haddaba xalfaddan diiwacaan ayaa joogo sidaadoo kaleeto, ha isku dayin wax badan inay cabta adiga. Intaas kadib Maahi ayaa arkayna aydan waxay soo aadaysaa xalfaddii. Waa lasoo dhaweynaa bannaanka iyadoo uu taagan. Hal mar meesha waxaa soo istaagaya Hero, laakiin waxaa la yaabaya isaga maysa xasuusin ayada, waxaana u malaynaysaa isaga sawir inuu ka doonayo. Intaas kadibna sawirka ay siinaysa ayada. Hero nintaasta uu la yaabaya, wuxuuna leeyahay markii istaagka dhici rabta anaga badbaadiyaysa camal danaysto ayaa qayo mahsanid tamidin. Dhanka kaletana Haan waa la wacay, waxaana u wacayaan qolooyinkii sameynaya reality showga. Waxay ku leeyihiin showga inta aniga waxaan doonaynaa waddamo fara badan inaan ku jirno, adigana luuqado fara badan ayaa taqaana wana anface. Saas daraaddeed waxaan rabnaa adiga inaad nagala qayb qaadatid. Sidoo kaletana waxaa loo raacinaya gabadha isaga uu jeclaa, yacni Jision, in showga inta ayada ay qayb qaadan doonto, laakiin isaga midaasta waa uu ka diidayaa. Dhan kaletana Haan ayaa arkana isagana walaalkiisa ayuu la fadhiyay. Saacid markuu cabana xaafadda ayuu u soo waday. Walaalkiisana wuxuu leeyahay walaalkii mid ayaan rabay inaan kula wadaaga adiga. Aniga iyo Jision markan oo labadan waa isguursan rabnaa mardhow. Isbuuca xigab labadan waa isguursanaynaa. Siduu isaga usoo wada xaafadda ayuu keen rabay, laakiin Jision ayaa ka hor imaanayso. Hani ayay salaamaysa ayada. Waxaana ku leedahay Han maxay sababtaa showgeena uga qayb qaadanayn? Mise waxaa uu doonaysaa waa arooskan dartiisana oo harta adiga? Hani waxaa weydiinaya goormuu guurkaaga dhacaya. Adina waxaa ku leedahay aniga iyo walaalka waxaan isguursanaynaa isbuuc xigo. Hani aroos kasta muuse doonayn inuu qayb gala isaga. Intaas kadib wuxuu tagayaa qolooyinkii filimka duubayeen, wuxuuna u sheegaya heshiiskooda diyaar inuu yahay isaga. Intaas kadib hal mar wax la yaab leh ayuu arkaya. Wuxuuna ogaanaa Maahi inay tahay atirishada showgan. Maahi ayada waxaa laga qaadaya interview, laakiin codkii waxay maqlaysaa Dorami, ayadana ku dhahaysa qofka maanta aad tahay aniga ayay igu tahay. Maahina shakhsiyaddaasta codkeeda markay maqashay saadii u cabsanaysay, wana sii wada weynaysaa interviewga ayada laga qaadaya. Hanise kor ayuu ka fiirsanayay. Waxyar kadib bareeg ayaa la qaadanayay. Dhan kaletan Maahi waxaa umaanaya gacanyaraheeda, wuxuuna ku leeyahay waxaa u malaynaya showgan sababta uga qayb qaadanaya Han inay Jision weydiisatay isaga. Maalintii xigta wareysiga inta laga qaadaya ayada waxay wada kulmayaan Han. Isagana wuxuu ku leeyahay South Korea marka kusoo laabtay caafimaad marte? Maahina waxay ku leedahay aniga isbitaalka ugu wanaagsanaa ayaa tegay, si walboo lii baarin waxaa lii sheegay caafimaadkayga inuu wanaagsan yahay, laakiin saas oo ay tahay still waxaan arkaya Dorami, mana aqan sababta Aniga shakhsiyadda inta ii daba taagan tahay. Hani wuxuu ku leeyahay aniga ila hadlaysa, saas way tahay waa sii jeeda sabab. Maya waxay leedahay maxaa kugu soo jeesanayaan ii sheeg. Showga markii ugu horreysay ogaata anigana ku jir waa ka baxday, haddana Jason darteeda ay ugu jirta adiga. Hani wuxuu ku leeyahay midaasta waa xaqiiqo keliya, midaan inta waxaa u sameynaya Jason iyo walaalkii isguursanaya inaan indhahii ku arkin. Maya waxay ku leedahay tan waxaa u samaynaysaa jacaylkaaga hor dartiisa. Hani isagoo ka diidaa wuxuu leeyahay shaqa darteeda ayaan u sameynaya midaan, mideeda kaltana jaajgarayn adiga wax badan igu weyn aniga. Intaas kadibna isagoo iskaga soo tegayaa. Maayinaada waa iska soo baxaysaa dhankaas tii wiishka ayna aadaysaa. Wiishka markay furtan waxay ku arkaysaa Doorami ayadoona said oo cabsi badan. Maayinay ka cabsi maysa doonin wishka ay soo dhex galeen. Dooraamina waxay bilaabaysaa ayada inay ku wareegsa, sidoo kaletana ay cayso si ayada u aflagaadinaysan. Maahi ayada said ay u qaylinaya. Wishka ayaa furmaya, waxayna arkaysaa dhammaan dadyoga filimka qabqaabina inay horteeda taagan yihiin. Maahi ayada waxa ay dareemaysaa inay said u ceebooweyso, xoogaana waxay bilaabaysaa jilin inay samayso ayada. Waxay leedahay wax kaleta ma jiraan, xoogaa isfogaaraynaya. Intaas kadibna gacanyareeda ayaa waxay ku leedahay sabxana kan yaa baxnay. Isla markiina meesha iskala dhaqaaqaya ayada iyo gacanyaraheeda. Intaas kadib Hanisiga gurigiisa ayuu dib ugu salaabanaya. Master Kim ayaa la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay sawirka inta fiiri. Sawirkan waxaa ku arkaynaa Haan iyo walaalkiisa ka weyn. Waxaan ogaanaynaa Haan walaalkiisa ka weyn inuu aabihiis ka dhalay hooyo kaleeto. Yacni Haan walaalkiisa ka weyn isku hooyo maahan, keliya waa isku aabbo. Master Kimna wuxuu leeyahay sawirka inta meeqa ayaa xanaaneynaysana. Haan intaas kadib isaga wuxuu la wadaagaya Moohi sida uu la hadlay. Master Kim wuxuu leeyahay gabdhaha qalbigooda saad iyo hadallada culus u taabtaan, saas daraaddeed isku day inaad raaligeliso. Haan intaas kadib isagoo wacay labadoodan kafeteriya ay wada fadhiisanayaan, waxayna iska raaligelinaya hadalladii qaldanaa labadooda iskula hadleen. Waxayna ku leedahay saas inaan kugu khayrin looma baahnayn. Waxayna u sheegaysaa producerada ilaa hadda inay isla soo hadlin ayada. Sidoo kaletana waxay leedahay waxaa laga yaabaa aniga filimka inta indhiga saaro, laakiin hal riya keliya ayaan lahaa filimka inta Kanada maadaama lagu duubaayo. Waxaa rabay inaan arkin halkii mucjisada lahaa ee laga arkaya meelaha qaarkood Kanada, weliba dhanka cirka. Intay labadooda isla sii socdeen, Han waxaa soo waca eeda gacanyaraheeda, wuxuuna ku leeyahay producerada ay soo waxaan waan lagu qaata adiga filimka waa jile. Maahi ugu horreyn way farxe, laakiin farxad yar kadib ayada murugaha ayaa soo food saarayso. Hani oo maanaysa waxayna ku leedahay aniga saati oo cabsanaya, aniga waxaan ka cabsanaya Doorami markale inay soo hor istaagta xilliga wax jilaya, dadyoga kale taxaaladeeda ma ogo. Saas daraaddeed waxaa ka codsanaya adigina ay raacdo. Waxaa kaa rabaa showga intuu dhammaanaya ballan iga qaad inay la jiraysid, maxaa yeele waxaa ka cabsanaya showga dhexdeena uga baxda adiga. Hani wuxuu ku leeyahay waa ballan kaa qaada adiga. Maahin midaas saadi uga farxinaysa ayada. Maalinta xigta ayaa la gaaraa, waxaana la isbarayaa shaqaalaha kuwaas oo isla shaqayn doona muddooyinka soo socda. Khaasatan waxaa la isbarayaa atooraha iyo atirishada. Maadaama labadooda isku waddan joogin, waxaa loo kala dhiibaya fiidiyoyaal isku soo duubeen. Fiidiyogaas uu wax walba ugu sheegaya farmashinkiisa qofba qof kaleeto. Maya ayada caadi ayaa iska hel, laakiin Hero ayada wejigeeda markuu arko xoogaa waxaa uu moodaaba isaga inuusan ka helin qofta inuu la shaqeeyo. Laakiin showga maadaama meel badan lagu duubayo waa ogolaanaya. Tiimka showgana shaqadooda ayaa bilaabanaysa. Waddanka ugu horreeya lagu duubayana wuxuu ahaa Canada. Dadyoga Canada uga soo horreeyana waa ay soo dhaweynaya, sidoo kaletana hoteelkii lagu talagalay ayaa la geenaya. Maya video ayaa daawanaysa, waxayna ogaanaysaa Hero hadda ka hor ayada garab inuu siiyey. Waxaana la yaabay waxaan dhan inay xasuusinin ayada. Gacanyareedan wuxuu leeyahay haddaad xasuusin dhibaato ma lahan, waa caadi. Adan waxaa ku leedahay sidee caadi ku tahayna waxba ma xasuusta kuleeyahabe. Gacanyareeda wuxuu ku leeyahay hadda keliya shaqadaada focus ka saar adiga, inta kaleetana aniga ayaa qabanaya. Maahin intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa inay iska nasato. Dhan kaletana Hero ayaa arkina isagana ugu dambeyn Canada ayaa soo gaaray. Gacanyaradii soo socotana waa ay dareemay isaga inuu diiday Maahi inuu la shaqeeyo. Hana ayaa arkina isagana wuxuu la sheekaysanaya Director Kim. Director Kimna isaga waxa uu leeyahay Hero waxa uu moodaaba inuusan doonin gabadh inuu la shaqeeyo. Hana wuxuu leeyahay midaas tani garabkaa ma siin karo. Kim wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, laakiin adiga marnaba la socodsiina ayada inuu Hero diidaha ayada inuu la shaqeeyo, maxaa yeele laga yaaba ayada filimka inay iskaga baxdaba. Hani midaasta uu ka ogolaanaya, laakiin beddelkeeda mid ayuu ka codsanaya. Wuxuu ku leeyahay Maahi magaceeda saxda ugu wacadinka intay filimka dubeys marnaba yaa loogu wicin Dorami. Kimna midaasta wuu ka ogolaanaya. Dhanka kaleetana hotelka waxaa ogaanayna qolina isla wadaagaya Maahi gacanyareeda iyo sidoo kartana Haan. Labadoodan xoogaa way sheekaysanaya, sidoo kartana way isfahmayaan. Hana wuu hoosgelinaya, wuxuuna ku leeyahay Hero iyo sidoo kartana Mohi ma isjecelihiin? Gacanyareedan wuxuu leeyahay mayme waxaas ma jiraan yaaqe. Hadalkiina isaga Maahi ay la wadaagaya waa uuna sii soconaya. Maahi qolkeeda ayay galarabta, haddana qolkiisa Hana ayay soo aaday. Way gargaraacaysaa, isagana ugu dambeyn waa uu ka furayaa. Adana waxaa ku leedahay maxaa ka qabtaan labadan haddaa soo socona xoogaa. Intaas kadibna isaga waa ka ogolaanaa, labadooda bannaanka ay isku soo raacayaan. Maahi waxay weydiinaysaa waxuu ka fikiraayo, isagana wuxuu ku leeyahay arooska walaalkeyga ayaa ka fikiraya. Maahi waxaa ku leedahay aniga dhibaatada weli way idaba taagan tahay. Doorami sariirtaan seexanaa, dhinaca kaleta ay ayada kasoo seexataa. Kaaga darana hadallo maskaxdeeda taabana ay igula hadashaa. Hani wuxuu ku leeyahay maxay ku tirahdaan ii sheeg. Maahi waxay ku leedahay aflagaado waxda waa ay dhaaftay. Hani wuxuu ku leeyahay waxaasta waa waxa istusayso keliya adiga. Maahi waxay ku leedahay waxaa istusaya maan waa wax runa. Way hor imaataa, sidoo kaletana aniga waxyaabo qaldan ayay igu tiraahdaa. Waxba ka cabsanaya dialoga filimkina xifdin waayo. Hani ayada ayuu ka cabsanayaa. Maahina ayada keligeed maysan ahayn qofka lagu aarsanayo. Sidoo kaletana waxaa ogaanaa Hero naftirkiisa inuu arka ayada Dorami. Mararka qaar xitaa isaga riyooyinkiisa ay kasoo dhex gashaa. Caawina sidaastoo kaleta ayaa ku dhacays, laakiin gacanyaradiisa ay u imaanayso. Waxaana ku leedahay Maahi ayada waxay doonaysaa inay kula kulanto adiga. Waxaana uu maqlay hadiyadiina uu diyaarisay kulankiina koowaad. Haddaba ma doonaysaan labadiina wada kulantaan? Hero wuxuu ku leeyahay Maahi aniga dhibaato kuma qabo, laakiin waxaa ka cabsanaya maadaama romance aniga laiga bartay. Qoftan ayada dhan horarku eeg filimka markay arkeen kadib in hadda kadib ay arki waanaya aad horar rumaysinaha shacabka. Walow anagana aa ognahay Dorami isaga inuu ka cabsanayo.
Dhan kaleta waxaan arkaynaa Maahi ayadan waxay la fadhiisahaan. Waxaa ku leedahay Hero, siduu i arkaan aniga? Han wuxuu ku leeyahay meesha inta aniga luuqadaha ina turjum keliya ayaa lii keena ee aniga meesha inta lima keenin qofba qof kaleeto waxyaabaha u dareemaya inaan u sheego. Saas daraaddeedna waxa uu ku leeyahay adig marna waa ka fikirin dadyow kale waxay kaaga fikirayaan. Waxaa kaleeto kuu soo hartay Dorami. Waxay sheegtay meelaha adiga kelideed keliya inay aflagaadayso. Haddaba isku day shakhsiyadaasta waxba inaad ka dhegeysan adiga, kana soo qaad waxyaabo keliya adiga ay istusayso. Mid kaleeto talayana waa ku siinaya adiga, laakiin talada intuu siino waxaa imaanaa ayada gacanyareeda meesha ayuuna ka wadaaya. Habeenkaasta maalinta ku xigta ayaa arkayna showgan xalqadiisa koowaad ayaa la bilaabaya iyo sida ay isku baranayaan atooraha iyo atriishada. Han isaga gudaha ayaa ku jira, labadoodan waxaa ku fiirsanaya dhalada, labadoodan waxaa loo xirayaa dhago, way iskula sheekaysanayeen. Dhexdoodan waxaa ku jira Han si uu ugu kala turjumo luuqadahooda Jabaaneeska iyo sidoo kaletan Kuuriyaanka. Xalqada koowaad maadaama isbarasho ay ahayd, challenge-na waa uu ku jiray, waxayna ahayd atriishada inay raadiso ayada atooraheeda. Hero wuxuu ku leeyahay buufino fara badan ayaa baaskiilkayga ku xiran, xoogaan kor ayaan usii qaaday, sidaas daraaddeed isku day adigana ay soo raadiso. Maahina ayada buufinada ayaa raacaysa, ugu dambeyn isaga ayay helaysaa. Han isaga labadooda uu kala turjumaya, sidoo kaletan wuxuu maqlaya Hero hadal uu ku hadlaaya xili maahay ayada uu gadoonsiinaya buufinadii. Waxay ku leedahay ugu dambeyn ku helay, aad ayaan ku faraxsanahay. Isagana Jabaanees wuxuu ku leeyahay aqdushaysa inaan kula shaqeeyo ka xumaayo. Han isaga hadalladaasta markuu maqlo runaanti kama helaayo. Hero ayuu indhagaa kala hadlaya, wuxuuna leeyahay waxaa tiraahda mar dambe ku celinin, maxaa yeele meeshaan tagli waxaa imaata adiga jiliinkaaga ee qof bilaadan xaq uma lihid adigina cayso. Hiron isaga wax ma dhaha, intaas kadib wuu iska aamusayaa. Dawista maalintaastan waa lasoo dhammaynayaa. Han intaas kadib isaga waxuu imaanaya gacanyaradda Hero, wuxuuna ku leeyahay Hero waxyaabaha uu sameynaa aniga kamaana helin. Wuxuuna ku leeyahay aniga waxaan doonaya shaqadan intan ay qurux badnaato, haddaba ma jiraan waxyaaba labadan aan xalin karno? Aadan intaas kadib waxay u sheegaysaa. Han ayaa arkina isagoona aruurinaya waxyaabihii macmacaanka oo Kuuriya laga soo gadoo dhan. Macmacaankana waxaa iska laha gacanyaraha Maahi, isagana waa uu ka xadayaa. Wuxuuna ku leeyahay midaas saaxiibana ayaa kasoo laabanaya. Xilliguu baxayna Maahi ayaa soo raacaysa, waxaana leedahay maanta Hero isagu uu xanuunsan yahay. Wuxuuna yidhahdaa filimka ma jiri karo, saas daraaddeed waa kula soo wareegaya. Han wuxuu ku leeyahay Hero weligaa keligaa la kulmin adiga, lana soco keliya shaqa ayaa idinka dhexayso. Han intaas kadib saaxiibkiisa ayaa la kulmaa, mid kastoo Kanadiyaan ahaa. Waxa uu siinayaa macmacaankii Kuuri oo aad u jeclaa. Maahi banaanka ayaa ku sugaysa, hal marna waxay arkaysaa Hero maanta isaga filimka dartiisa ayaa loo baajiyey, laakiin isaga uu faraxsanaa, banaanka ayuuna sawir iskaga qaadaya. Hal mar ayada Dorami ayaa u imaanayso, dhagax ay u dhiibaysaa, waxaana leed maxaa sugaysaa, ku dhufayaaqay. Laakiin Maaya aad waxay isku dayaysaa kontaraalkeeda inay soo ceshato. Herona ayada markuu arkay isla markii meesha iskaga cararaya. Hana ayaa u imaanaa, wuxuuna leeyahay isaga ayaa aragtimiya. Haddaba xaqiiqada haddii aan kuu sheegay, Hero marna muusa doonin adiga in lagugu soo diro showgan. Intaas kadibna isagoo uu baxaya Hero ayaanu tegayaa, wuxuuna siinaya waxyaabo Hero jeceliyay, sidoo kaletana bashqad ku jira. Hero intaas kadib isagoo isbedelaya, wuxuuna leeyahay diyaar ayaan wahay filimka aniga horena u sii wado. Dhan kaletana Han isaga wuxuu raadinaya Maahi si uu u hambaliyeeyo. Waxaa arkaya ayadoo iska baashaala, sidaas kadibna dib ayaa u soo celinaya. Wuxuu ku leeyahay mid ayaan qaranaya Hero wax walba oo adiga ku dhahaya kumaana turjumayn, waxaa jira waxyaabo qaldan oo isaga ku dhahaya, laakiin hadda kadib adiga xitaa waan ku turjumi doonaa waxyaaba qaldan isaga ku tiraahdid, walow aniga sharciga midaas tay kasoo horjeedo, laakiin ugu yaraan adiga dartaada waa u samayn karaa midaas. Maahina midaas ayay said uga helay. Ugu dambeyn xalqada labaad ee filimka ayaa la duubaya. Dhammaan shaqaalaha gudaha ay ku jireen, sidoo kaletana halkaasta ay ka hagaayeen labadooda. Maayaha hal mar feer ayaa duubanaysa, dhanka Hero ayayna soo aaday. Heron just was like xay samayn rabta haddana? Ayadana feerka marka ku dhufan rabtay waxay u bedelaysaa love. Heron isaga markaasta ay neefta kasoo fuqaysaa, maxaa yeelay waqti kooban wuxuu u malaynayaa gabadhii saambigeeda inay soo weerartay. Waxaana ogaanaa arkay siduu ku xaliyahaan. Gacanyaradii Hero ayaa wuxuu ku ogaaday isaga inuu doonaya Hero mar walba inuu ka qayb galo tartanka barafka. Kaarkii ogolaashaha ayuuna isaga siiyey Han, waana sababta isaga u farxay. Dhan kaleta waxaan arkaynaa Hero isagoo lala fadhiya, sidoo kaletana ay la fadhiyaan guddiga filimka. Gabadhii filimka directorkeedna waxay ku leedahay intuu showga inta socda waxaa rabaa wax walba oo dhacaya run inay ahaadaan. Intaa filimka duuban haddii lacala Maahi adiga ay jeclaato, waxaa kaa rabaa qaybta ugu dambeysa filimka adiga jecelkaada inuu sheegato. Hero wuxuu ku leeyahay midaasta anigu ma maleynayo, laakiin lacala haddii ay dhacdo ballan ayaan kaa qaadaya, dhammaan dadka hortooda ayaan ka qirinaya aniga jecelka ayadu qabo. Dhan kaletan Maahi ayaa arkaynaa shaqada markay soo dhamaatana ayada Han ayay soo raadinaysaa, laakiin hal mar wejigeedana wuu isbedelayaa, wayna aamini weynaysaa waxay aragtay. Maxaa waxay aragtay Jason iyo Han oo isla taagan. Jason qof kale tameena waa gabadha uu guursan rabo walaalkiisa. Han hadda kahor uu qirinaya isaga aragtida koowaad ayada inuu ku jeclaade. Xalqadan labaadna halkaasta ayay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad xalqadda xigta, iskuba jiraan subscribe-na ku saaray. Mid ugu muhiimsan waa inuu gabaleel ku furan yahay. Hani sugaan goordhow insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxdar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.